Naagtaasi arano Ethiopian miya, Soomaali miya, ma aqaani waxay tahay, ma aqaano. Meeshay joogta hadda ma sheegaya because haddaa sheego mataqaana haddaa wareejinaysa ninaa qabee. Ba naagtaasi naagahay wasi jirtay. So meeshaan joognayna ma sheegay. Maalin maalmaha kamida guryaha, ma aragtay Soomaalida marka guryaha la degaya, mataqaana qolalka yaryariis waaye. Maxaan dhahdaa marka qolka arano Soomaalida guryahaas qaab daran ay u dhisaan. Qolka qaar markaa soo dhaafto eed gudaha usoo gasho, qol yariisa mataqaanaa meeshaas maxaan dhahdaa ku yaala. Kabacdina waxaan ku dhahay ani meeshaa jiifaa, waa hurdaa. Naagta way i imaaday. Waxaan ku dhahay way i taataabatay. Waa naagtii ugu horeysay wastaheed ya. The first naag oo i wastaheed cumrigayga. That was like many many years ago ya, hadda maahan. Lesbianimadeeni waxaan hadda dadkan cusub yihiin mogtahay. But somebody oo meeshan jooga oo qofkaas garanaya, alla habaaro kugu dhacday walaalay, ha soo qorin, iska day gabadhaas naaqabe. Please leave gabadhaas alone, magaceedayna sheega mahayn. Gabadhaas ita ilmay leedahay naaqaba, iska daya walaalayaalo, anaa qaladka iskale. Walaale mar dambe ha ku soo celin please, waa ku tuuga. Anyway, waxaa ku dhahay waa iska jiifa. I know her, I know her name. Naaga koley naaga badan way wastay. Taa kale oo heblaayo heblaayo la dhihi jira xataa mataqaanaa oo dhihi jirta leema waso oo oday weynintu hadda ka hor guurs. Horta mashaakadaas waa idiin soo laabanaya, u kaadiya. Batan marka ani waa iska jiifa, waan hurda wallahi, hurdada adduunka maxaan dhahdaa ku jiraa. Waxa u soo kacay adoo la wasaayo, adoo lagu wasaayo haddaa kusoo kacday, you not gonna say no. Waa naxay, waan booday. Wasmadan wax kala mahayne, waa la isdhuqdhuuqa naagaa, wax kale ma iskuusi karaan, ma fahantay? Ani waa booday, waa naxay because haddana waxaan ka naxay hadal dad baa maqmaqlaya, ma fahantay? Dad aa guriga jooga, waana yaraa naxdin. Ani waa booday mugtay. Markaan booday haddana waxaa arkay naaga arkay mugtay, kora u booday cabaar ka bacdi caadiya iska noqday. Haddana markii dambe mataqaanaa ay maskaxdeyda iyo miirkayga okay soo noqday. That's when maaragta haddana naagtaas wastay mar kale. So goorma ahayd? That was like I think 8 years ago, 9. Yes, that was 9 years ago yaa markaa ka sheekeynayo. So aniga taasiito mataqaana aniga iyada bes u malayn jirnay inas wasayno, bal laakiin taas iyo tu kale way iswasi jireen, taas iyo tu kale isa sii wasi jiray, tu kale oo shiiqada hayda heblaaye heblaaye la dhihi jira. Naagta magaceeda haddaan sheega mataqaanaa waa wada kasaysaan ba abnagana say magaceeda, ma fahantay? But taas iyo taas way iswasi jireen because taas mataqaanaa wadaadada iska dhigta, waxay dhihi jirta qof ima wasa. Markaa social media ku arkay waa yaab, waxaa dhatanti too kale oo waxaa jirta mataqaanaa Netherlandiisa oo nada la dhihi jiray, yaa kasaya? Who knows? Naagtaas horta inta weli lesbian miyaa mise iska dhaaftay? Too kaloo Netherlandiisa jirta mugta oo Netherland lagasoo dhaqan celis looga keenay oo maxaa la dhahdaa ahayd ii sheeg nada la dhihi jiray oo piercing wada haysan jirtay. Alla taasina maxay naag wastay. Markaasi tiro Hodan la dhaho oo miskiin ahayd oo maxaan ku dhahay dadkaan hadle ahayn oo dadka oo baadiyaha laga keenay ahay bay deganaan jirtay. Gurigeedaan wada tegi jirnay, altaar naga baabina, naga cabitaanka barnay. Ana yariisana wahayd mugta, naagaha meesha jooga dhow naga wada yarayd. Ilaahay anuu weydiiy, ana cabitaanka baray mugta cunugtaas baaniga waa cabitaanka naagaha sii barayna. Why do I give a fuck? Anyway, imika waaba markaan arko maaragta I'm thinking like dambigeeda anaa la weydiiya, but anyway, who cares? Taas ma aragtaa guriga marka gurigeedaan tegi jirnay because guri weynay deganayd. Taasayta waxay ahayd dadka oo ma aragta reer baadiyaha laga baadiyaha inay laga keenay mataqaanaa oo nasiibka ugu wanaagsanaadeen because nin lacag loo oo carabaha joogaa qabay gurigeeda iyo meeshay deganayd iyo lacag ay haysatay, mafahamtay? So taas ay la jiifatay habeen tan aan ku dhahayo mataqaanaa aniga naagtii lesbiyaannimada i bartay waaye ay gurigeeda jiifatay. So marka waxay isdhahday because markii aniga mataqaanay tataabatay waa u fududaaday, waana yaray, kalsooni la'aanna ma haysa. I don't know, that was, I consider that was a rape hadda mugtahay, but laakiin markaas ahaan waxaa siita ma kasaynin. Anyway, yaan war idinku daalinin. Taas gurigeeda jiifatay. Marka Hodan tan waxay degan tahay sariir weyn, qolkeeda waxaa taala sariir weyn, musqul baa ku dhex taala, banaanka balakoona kusii leeyahay, ma fahantay? Yacni gurigeedu siduu u weyn yahay ma malanaysid. Meesha xaafadda waxaa la dhahaa CMC, waa Ethiopia meesha yaa, not here. CMC aa la dhahaa. CMC waxaa degaa Waxaa dega Itoobiyaanka celebrity-googa dhanaa degaan, ogoya, because gurigaasayto was amazing. Marka waxaa dhacay, ubaxdaanit waxay jiifatay Hodanta gurigeeda. Hodanta waa kuu sheegay, baadiya laga keenay, laakiin lacag laa qabay. So midhaa way raaraadsatay, kabacdina way weysay. Hodantii qolkeeda joogtay ugu tagtay iyada oo kabacdina Hodantii sirta la jiifatay. Hodanta marka waxay dadka oo reer baadiyaha laga keenay een waxaasay tama aragtaa meeshu agteeda ma mari, lama mari karo. Adii wariyaa ku daalin Ethiopia sometimes nalkaa taga. So nalkii baa tegay. Nalkii markuu tegay, ubaxdii waxay soo qaadatay shamac, siilkeeda ku daadaadisay Hodantii oo qaylinaysa, because way isku dayday, way isku dayday, way isku dayday. Dee Hodan waxay ahayd qof oo waxaas shaqadeeda ahayn, mogtahay. Adiga ubaxdii nalka markuu dambe waxaa la shitay shamacyo Etoobiya. Qofkii kasaaya ama arkale kasaaya siduu u joogo nalkaa tagaaya. So ubaxdii waxay soo qaadatay shamacyo, siilkeeda ku dhibdhibcine. Markaasay waxaa ku dheh Hodantay qaylo aloogayo baayey aabaheed wastada dhilada sharmuutada. Way soo saartay, xilligii way soo saartay. Say markii ay bixi weysana, mataqaana, nacaadska dhig nacaadska. Ubaxdu naag indha adag ahayd, mogtahay. I don't know naagtaas Ethiopian iyo Soomaali waxay ahayd ma aqaano. Ba Ethiopian mindha hooyada Ethiopiana horta qofkii ka saayay hooyada ma Ethiopiana mise iyada Ethiopiana ma aqaano, because Ethiopian naagtaas way tahay. Ba meelahan hadda joogta. Anyway, iska dhaafa gabadha, iska daya. Adiga marka weliba waxay u maleynaysay, mugta, inay swalwaalayso. Kabacdina nin waa aragtay guryaha oo waaweyn, ma aragtay, waxaa jooga nimanaa jooga albaabka. Ninkii ugu wacday saarta gurigii. Marka ubaxdiyaa noo imaadoo dhahday, "Naheedhaha qoftiyaa maanta isoo saartay." Marka annaga nagumay dhihin Hodan isku dayay, mogtahay, laakiin Hodantiyaa maalintii dambe noo imaaday, mogtahay. Markaas inoo sheegtay, dhahday, "Naa waxay igu samaysay mogtiidin." Hodanta markuu ani way yarta marka kule, mataqaana, da'deeda ma aqaana ba intay leeg tahay. Ani qofkii yaryariisa, mataqaana, wuu yaraha dhahaa baarano inay yaradiina weyneed ma aqaano, laakiin way yaryar tahay. Anyway, war kugu daalina, Hodantiyaa maalinta dambe noo imaado dhahda, "Hooyadeed wastada dhilada ah hadday gurigayga agteeda kasoo wareegta haddaan midi gelin waana maxay kugu samaysay?" Saa waxay dhahday, way inay tataabatay isku dayday oo waxaas dheeta miyay kula ciyaaraysaa? Oo waxaan ku dhahday, naag ku tataabanta saas isku leedahay way kula ciyaaraysaa. Markaas waxay dhahday markii dambe inay isqaabisay kastumada iska saara. Weligooday lesbian ahaayeen, weligooday dilooyin ahaayeen. Haddana naagaha Soomaalida, mataqaana, dooq ma qabaan. This is why I know, this is why, mataqaana, nimanka xataa aysan dooq ku qabin. Anigan I like naagya bal laakiin naagtan ka helay waa 100kii naagood markay meel istaagaan hal naaga ka helaa. Hal naag lagama yaabo naag kasta in iska daba soo socdo, naag kasta inay, ma aragta, hami iigu kaco dha naagtana wasaya. Ba naagaha Soomaalida lesbian markay yihiin wax ka saqajaansan, mataqaanaa, duq haddaa taho ag jiifata xataa kuma dhaafayaan. Markaas waxay ku dhahayaan, mataqaanaa, "Allo, annaga ma gabdhaha lesbian dhehaysa?" Hoostay iska wada wasaan, sida hadda tan Habboonta camal, mataqaanaa, Habboontaanito jareer ma wixii wasaayay ma ahayd, naag kale ma ahayd, I don't know wixii wasaayay ma aqaana, wax le wasaayay oo bastaa hoos joogtay. Saas camal ay isku wada wasaan. Nairobina, mataqaanaa, lesbian naagaha jooga si u dhan yihiin waa wada lesbian, trust me. Wallahi Qaahira se, Norway se, meel kasta se, naagaha Soomaalidu markay isdilaan, the reason aysan u kala haraynin ay habeenii maalin isku daba soconayaan waxaa waay, mataqaana, siilka isku wada leleefa, siilka isku wada leleefan. Inay istaataabtaan, ma aragtaa, oy caadi isku taataabtaan caadi la tahay naagaha Soomaalida, moogtahay. Ba ani qof aana rabin, mataqaanaa, laga yaaba gabar dabada inaa ka dharbaaxa ama garabka ka taabto ama just once naaskeeda aad taabto dhaa, oh, because gabdhaha naasa way istaabtaan, that's it. Badankooga, ma aragtahay, everything oo isku sameynaya, mataqaanaa, caadiyay la tahay. Balaakiin yaa sheegaya, yaa sheegaya? Naagstaa waxay iska dhigaysaa sharaf inay leedahay. Nimanka Soomaalida xataa laftarkooga, ma aragtaa, waxay qaniisiinta wada necab yihiin. Waxaa qaldan. Nairobi beenaa ka sheegtay, intaa u dhahaysa Nairobi beenaa ka sheegtay. Naag ayaan la dhaho oo soo sii degan, anaa kuu sheegay, naagaa lesbiyaanka Nairobi degan dhuma kuusoo tiriya. Wardad too la dhaho oo deganayd, maxaa la dhahdaa, ii sheeg, sevenka, Allaahuma salli calaa Maxamed, Firdowso too la dhaho, ayada laftirkeedu Habar Gidira. Wallaahi na idin wada qarqarxin, dhilooyin iyo dhilooyinka wada wax inta siilkooga iigu soo direen, maaragta, luuqa dhan banaankan idin wada keena. Aniga idhaha been baad sheegaysin. Naagaa Nairobi joogaa sheegaya. Soo galaa faarahayga, idhaha been baad sheegaysin, caddayna haya. Answerna ma dhihi karti because screenshotaa ka qaaday berigi hore.
Too kaloo ayadana waxaa jiri jirta, mataqaanaa, Safiya la dhahaayo oo ayadana, maxaan dhahdaa, deganaan jirtay, waxay deganaan jirtay ama waxay ka shaqayn jirtay isha Gaarisa Lodge. Ninkaas ma wax isku ahaayeen? Arano waxay qaban jirtay ma aqaano, taas xataa way ku jirtaa. Oo tii kale annaga iswasi jirnay maa mid kaloo iswasi jirnaa jirtay oo naag Etoobiyaan marka hore iswasi jiray, naagta Itoobiyaanka soo kala hareen. Been ku lahaa. Dhammaantiisaa wada dhantiidin, mataqaanaa, nimanka naagaad ka jeceshiidiin. Laakiin naftiinaydaan runta u sheegaynin. Hoosta dhammaantiin bisexual iyo lesbiana ka wada tiidin. Ala tu Basra la dhihi jiraa jiri jirtay, iyadoona nin nin ahaan jirtay. Basra mid la dhihi jirtaa jiri jirtay. I think taas shiiqaal laheeda u malaynaya. Yaa Basra too la dhahaa jiri jirtay oo naagaha wasi jirtay iyada laftarkeeda. Yes. Yep. Oo markii dambena inay baxday oy Garoowe aaday bay Garoowe naaga ku haysan jirtay. Garoowe haddana way kasii tagtay, markaasay waxay naaga ku haysan jirtay Boosaaso, iyadoo meelahaas joogta ay ugu dambeysay. Basra Gaaba baa la dhihi jiray, qofkii yaqaana baa kasaaya. Waxaan ku dhahay taasi maba qarsan jirin, batimahana way go'nay, surwaalna way xiran jirtay. Xaafadaha dhan waxaan ku dhahay silsaasi dhisti to Rwanda to Bolimekel, naagaha dhan isku soo wada mari jirtay. Maxaa ka sheekeynaysiin? Oo amaashii quruxda badnayd ee iyada dadka qabiilka uga sheeg maaya. Too kaloo amaan la dhaxa jir jirto, qurux badnaan jirta, mogtahay. Iyo taasna waxaa kasii dara, mataqaana, Allah, to waxaa jir jirtay, magaceeda maxaa la dhihi jiraa, la qurux badnayda taasayto. Nin kaloo asigana waxaa jiri jiray, mataqaana, Allah, nin waxaa jiri jiray Soomaaliya oo hooyadii maa Talyaani ahayd, I don't know, Talyaaniga buu ka imaan jiray oo buuran, yaa ka saaya ninkaas, yaa ka saaya Etoobiya? Haddaa qofkaas ku kasaysa, qof Etoobiya jooga, ninkaas wuu kasaaya. Ninkaas yaa kasaaya? Nin wuxuu ahaan jiray cayilan oo Talyaaniga ka imaan jiray oo markii dambe wuxuu aroosay gabar yariisa oo maalin dhaweyd Rooma wakaasito, qofkaasa kasaaya. Maxaan dhahdaa, wuxuu ka imaan jiray Talyaaniga maalin dhaweyd, mataqaanaa. She died actually. Who? Basro? Abay, wallahi Basro may dhimatay? Abay, naga daaya beenta dee. Ilaah u naxariista, wala wada dhimanayaaye. But anyway, gabadha maalin dhaweyd raadiye, mogtahay, waxaa dhahay gabadhaasito intee ku dambeysaa? Waxaa lagu dhaway waa la taxamaray joogtaa. Alla saa uga naxama malaynaysid, because cunugtaa yar Shukriyaa la dhihi jiray, quruxley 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 ka tagtay ay ahaan jirtay, mogtahay. Cunug yaroo waxay ahayd fariida. Ninkaas oo habaarka qaba oo aabihiis wasay oo waxaan ku dhahday duqda Soomaalidu dhashay oo aabihiis Talyaaniga yahay baa aroosay. Saa waxaan ku dhahay arano cilmo may u dhashay, arano ma aqaano tuk. Taas waxaa kasii daran too kalaa jirtay, mogtahay, oo Heblaayo Casi la dhihi jiray. Magaceeda ma sheegayay because xumaan ma naga dhexeysa iyadee. Heblaayo Casi la dhihi jiray oo nin maaragta aniga warkugu daala habeena badnada kamida gaariba inta ka qaadanay ee aniga iyo waxaan ahay laba wiiloo Soomaaliya iyo cunugeyga yariiska. Cunugeygu markaas 2 sano mise sana iyo 9 bilood saas u jira. Waxaa u soconaa Germany. So gaarigaa ka qaadanay Oslo ah, waxaa ku aadaynaa Germany. Marka waxaa sii marnay Örebro baa sii marnay, alaabaa kasii qaadanaynay. So wiilka marka oo gaariyaasha gaariga laiska nasiya waayo, hal qof ma wadi karo waxaasoo mataqaanaa wada ah. So saddex qof aan dhahnay. Marka wiila wuxuu dhahay Örebro sii marayaa, alaab aa ka qaadanaya. I was like, okay. Örebro aaday kabacdina dadku uu noo geynayo anima kasaayay. Wuxuu dhahay soo baxa, maxaan dhahdaa, gabar quraac noo sameynaysa. Okay, waa baxnay, gabadhii gurigeeda aadnay. Yaaba joogaba laba naagood oo kasaaya hadda kahor kasi jira baaba joogaba. Okay, mid waa islaan weyn, waa la wada kasaayaa. Hebelko oo heblaayo Jooma baa la dhahaa, ma fahantay? Waa reer Hargeysa, everybody knows duqdaasito. Duqdaas qofaan kasayn ma jirto. Heblaayo Faarax Jooma baa la dhahaa, Sweden bay hadda joogtaa. Waa dadkii waaweynka, duqooshinkii waaweynka oo dadkay caddayn jireenaa la dhahay berigii oo ma aqaano waxay lahaan jireenaa la dhahay barkad oo dadka lagu dhex ridi jiray. Who knows reerkaasito yaa ka saaya.